Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay Macaawisley ay dhinacyada ka degeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwanta ayaa shalay qabsaday deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo la sheegay inay deegaanadaasi isaga baxeen kadib markii ay u suurto gashay ciidamada dowladda inay la wareegaan. Ciidamada ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanada kale ah Mabaax Guulane iyo Daarusalaam, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helayo sheegayaan in ciidamada ay doonayaan inay qabsadaan degmada Aadan Yabaal oo sannado badan ay joogeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Macaawisleyda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay saakay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay uga saarayaan kooxda Al-Shabaab, doonayaana inay kula wareegaan degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sanado badan ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona halkaasi kula xarunta ugu weyn ee gobolka. Al-Shabaab ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay laga qabsaday deegaano ku teedsan dhulka xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.